Waa hagaag, dabcan isku soo laabasho wanaagsan barnaamijka Aroor Suban. Qodobada aad horey aan idinku soo sheegay hordhacooda ayaan ku bilaabanaya. Cidrusay.
Mooda, waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, qodobadaas ayaan hadda gudagelayna. Waxaan ku bilaabaynaa warbixin la xiriirta magaalada Muqdisho. Tababar ee ka socday magaalada Muqdisho muddo 16 maalmood ku siman ayaa ay soo gabagabaysay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadaas oo koobneed waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale dabcan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska, oo ahaa qubaradii iyagu tababarkaasi bixinayay. Saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa loo soo gabagabeeyey. Ujeedka tababarku waa ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ka hortaga askaraynta caruurta, oo inta badan Soomaaliya lagu eedeeyo in dhalinyaro aan gaarin da-da qaangaarka ah loo tababaro askarnimo. Waxaa halkaasi ka hadlay dabcan ku-xigeenka madaxa tababarada, waa hogaanka tababarada iyo wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Asad Cabdulaahi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga. Iyaga ayaana dabcan si kooban uga warbixiyey nuxurka tababarka iyo ujeedka laga leeyahay, iyagoo si guud uga mahad celiyey dowladihii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa inta tababarka uu socday.
Macallimiintii ka shaqaysay duruustan muhiimka ah xilligan loo baahan yahay inaan qaadano. Waxaan ku dardaarmayaa ardadii baratay duruustan inay gaarsiiyaan meelaha looga baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa in garab noolagu siiyo oo kow la tixgeliyo baahiyaha annaga aan qabno. Runtii waxaa iga dambeyn doona wasiirka, waa soo dhaweynaynaa.
Xafladan oo tababarkan oo socday muddo 16 maalmooda oo lagu baranayay kahortagga askaraynta caruurta, muxuu ahaa, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in ay ka faa'iidaysteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyaguna gaarsiin doona ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee dalka ka degan yihiin. Waxaan rajaynaynaa una kula boorinaynaa in wixii ay barteen ay gaarsiiyaan saaxiibadooda kale. Waxaan marar badan iyo mar kasta u mahad celinaynaa Midowga Yurub, safaaradda Ingiriiska, UTM oo ah tababarayaasha ciidanka Yurubiyaanka oo mar walba la garab taagan taageero joogta ah Wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ka mahadcelinaynaa. Marka tababarkii noo soo socday.
Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idinka raaligelinaynaa halka markii hore aan idinkugu sheegnay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, ma ahan, waa wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga. Hilmaamay hadal kuma jiro. Halkaas ayaan uga soo gudbaynaa hadalka.
Inta ayna ka bixin dabcan tababarkan mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigu ay soo xireen, Soomaaliya inta badan waxaa lagu celceliyaa, waxaa laga hortegayaa askaraynta carruurta, in dhalinyaro ama dad aan qaan gaarin xilli kastoo tababar wasaaradda gaashaandhigu ay qabato ama hay-adahan kale ee dabcan Soomaaliya ka shaqeeya ay mar kasta kusoo celceliyaan askaraynta carruurta, askaraynta carruurta. Arrintan inta badan safaaradaha iyo ciidamada iyo dadkan tababarada wasaaradda gaashaandhig ka qabanaya lagu soo celceliyo, intee in leeg bay wax ka jiraan oo Soomaaliya ay ka jirtaa in askareyn carruur ay ka dhacdo?
Madow, waa runtii weydiin maangal ah markaad eegto isla mawduuca aan ka hadlaynay. Markaan ka hadlayno Soomaaliya oo kale, inta badan waa sidaa sheegtay, way jirtaa. Waxaa lagu eedeeyaa in dhalinyaro aan gaarin da-da qaangaarka ah ee askarnimo loo dabcan loo qoro. Marka laga soo tago dowladda, dabcan kooxo hubeysan ayaa jira oo aan dowli ahayn.
Aad iyo aad.
Malaha fariinta inta ugu badan igay ku socotaa, oo caruur aada u yar oo aan qaangaarin oo xitaa aanan u diyaarsanayn xitaa inay heer tababarnimo iyo askarnimoba runtii aqbalaan ayaa jirta. Marka malaha muuqaalo iyo sawiro xaggaa ka yimid bay arkeen dunida kale. Marka Soomaaliya una u Soomaaliya halkaas bay cabsida iyo walaaca ka jirtaa, laakiin hadda waxaad moodaa inay wax badan iska bedelan.
Ma laga yaabaa dee innaga laftigeenu, maadaama waddanku waddan muslima uu yahay, inayna isku qaangaar ahayn oo iyagu ay 18 sano ay sugayaan, annagana 15 jirba uu ninku hadduu, waxaa la yidhaahdaa, marba hadduu dabadhoon noqdo oo geela uu raaco wax u dhiman ma leh. Marka Da-da iyagu xisaabsanayaan iyo da-da inagu inoo qoran ee qaangaarka aan rabnahay amayba kala duwan tahay.
Wallaahi waa maangalo, waxaa laga yaabaa inaanan baasha isla helaynin.
Aad iyo aad.
15 iyo 18 malaha 3 sana udhexaysaan umalaynaya.
Si fiican.
Laakiin marka laga hadlaya askarnimo, malaha 15 aad bay u yaraanaysaa xoogaa, hadduusan qofka ahayn qof dhisan jir ahaan, physical ahaan iyo sidoo kale caafimaad ahaan iyo soo muuqashadiisoo kale. Laakiin waa macquul, macnaha inay iyaguna 18 lala rabaa, annagana 15 ka la ordayna waa macquul.
Dee shuruudaha waxaa ka mid a qofka hadduuba waddamada reer galbeedku uu 18 jir gaadho, wax kasta waa u furan yahay. Waa la dooran karaa, isaguna waxbuu dooran karaa, wuu shaqayn karaa, darawal buu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa.
Wax kasta waa qaban karaa. Wax kasta.
Marka waxaad moodaa toodii inay rabaan inay meel kasta ka dhaqangeliyaan dabcan, ama meel ama dee markii oo adigu aad howlgelinta aad wadato, sharciga iyo qaanuunka markaas aad aaminsan tahay baa dabcan aad hormarinaysaa.
Inay meel mariyaan waa suuragal. Maoga waxyaaba xaqiiqda waxaa ka mid ah marba haddii jihada taakulo aysan xaggaaga ahayn, waxaa laga yaabaa in mashruuc badan uu ku soo hoosgalo oo wax kasta lagu meeriyo.
Aad iyo aad.
Marka waana aqbalaysaa iyo duruuftii danta ayaaba laga yaabaa inay xakamo kuu noqoto ama adi ay ku dabarto. Marka Soomaaliyana dabcan dowlado fara badanaa taageeraya, mid kastana ajenda gaar ay wadataa.
Aad iyo aad.
Taasaa keenaysa marka in aan wax ku siiyo, laakiin waxa aan raba ha socdaan oo ha shaqeeyaan inay meesha taalo.
Ugu dambeyntii, ma dhaqan geli karaa in askarayntan carruurta markii dhinaca dowladda laga yimaado, dhinacii kooxihii hubeysnaa ee dalka ka jiray ay qaataan oo ay joojiyaan, iyadoo la ogyahay in meelaha ay tagaan iyo goobaha ay joogaan dabcan aysan dowladduna gaari karin, hay'adahana aysan ka warqabin?
Wallaahi fariintu iyagay ku socotaa, iyaguna isma mooga, way is og yihiin. Haddee fari iyo meelay bogto waxaa la yidhi dabcan way is og yihiin. Nimanka kalena in iyaga lala hadlayo way og yihiin, laakiin iyaguna ujeedkooda inay aqbalaan ma ahan.
Aad iyo aad.
Dowladdu waa lala xisaabtami karaa, waana lala hadli karaa, sababtoo ah dhaqaalaa la siiyaa. Marka dhaqaalaha in laga jirto unbaa ku filnaan doonta dabcan, laakiin nimankan cidi dhaqaala ma siiso, xoog iyo xeelad wax ku qaataan.
Aad iyo aad.